Hadday qabasho noqotona waan kugu soo celinaya. Qabasho hadday noqoto, waxaa kuwa habeen iga kaa xigo waxa weeyaan gogoradda gabadha Khadraxayd ku dhegan baa jire, bal horta kuwaa soo qabo. Hadday qabasho noqoto la fayow yahay ood nooba fayowdahayba adigu oo la isqabto, kuwa habeen iga kaa xigaa jiro gogoradda hadh iyo habeen gabadhaa ka sheekeeya oo xataa carruurteeda ammaan uga leeyahay, haddana waxa weeyaan aad isku hayb tihiin ama habeen aad iga xigtid, kuwaas horta ka qabo. Waka anigu intaasaa leeyahay. Walaalayaalow, waan islaamayaa. Kolley howluhu aad bay u fara badan yihiin. Dadka qurba joogtana waxaan leeyahay, war dadka ha la gargaaro. Afar qof oo meel isku soo xidhay ama meel yaroo TV yar samaystay oo doonaya waxa weeyaan in iyagu un hadlaan, lacagtay qaadaanna doonaan inay iyagu magacooga ku qoraan, ay meel yar intay dhisaan ama dhagax yar ka taagaan, ya iyagu magacooga ku qoraan oo mar walba la hebel iyo heblaa dhistay. War waxaas waa laga weynaaday, waxaas waa laga weynaaday. Hay, anugu iminka agoon baan aniga dhallinyaro kale ku haynaa Erar. Ilaah baa igu og dhallinyartaasi, carruurtaasi aan halkaa ku hayno uniformkoogaan u gadnaa. Hay, waxa kaloon ka bixinaa waxa weeye qallinkoogaan ka bixinaa. Dhashaas summa wallaahi cid ba anu kama garanayo, laakiin waxa weeyaan saddexda magaalay ka soo barakaceen, Cundhufa, Cadayti, Garbaciisay ka soo barakaceen, Erar bayna joogaan. Dhallinyartaasi haddaad gargaaraysaan ood garab istaagaysaan, soo u soo gargaara. Qallinka ka bixina. Iminka meel fiican bay marayaan, Ingiriiska way barteen, way ku hadlaan, waxa weeyaan meel fiican bay wax u maraysaa. Qor haddii la yidhahdo way qorayaan. Daliish wax cad baan anugu nii haya, wax cad baan nii haya. Dadkii duqahaya masaakiinta halkaas soo dhigay waa kii laga wada dhalaalay. Carruurtii iyo barnaamijkii aan ku jiray ee waxa weeyaan ardaydeen halkaas soo dhigay, xataa title magacaygii ku qornaabaa laga jaro oo la yidhi annagaa soo dhigno, waa kii aad arkaysa inaan lasoo dhigay. Xataa qofka magaciisa waa in lagu qadariyo, magacii baa laga jaray. Hawlo aan aniga dhallinyaro ku jirnay oon wadnay baa waxa weeyaan sidaa intoo qaada loo qaatay ee saa loo marmariyey. Haddana waxaa lagu leeyahay nii baa lasoo fadhiisanaya. War Ciisow, niida iska daaya. Ciisow, niicda iska daaya. Haddaad wax u gargaaraysaan u gargaara. Gargaarkuma waxa weeyaan intood wixii qaado haddana magacaaga ku qoro meel waxa weeyaan halkaas heeblaayaa la yidhahdaa taabiloogaa magacaaga ku dheji. Waxaas xaraam weeyaan. Waxaad qabanaysay, rasuulku wuxuu yidhi war inaan la arkin. Dadkii la gargaarayey baa layga dabagalay, intaasoo dadaa kolkiiba lacagoo soo diro. Waa nibo qofku qofba ka sii liitay. Hay, dadkaas anigu ehel iyo qaraaba maan ahayn, halkanaan iska joogaa. Aniga ma anu madaxweyne uma yihi dadka soo barakaca, anigu mas'uul kama yihi, madaxweyne kama yihi, laakiin de waa waxa weeyaan waa Ciise. Waan u diirnaxay, waxaan war wixii karaankaagaa qabo, waana tolkaydeedo ma odhanayo, waan u hooda sheeganayaa. Xaaraan duqoniimay igu tahay, laakiin igu sawirta ha la daayo oo war dadkana waxa weeyaan haddaad run sheegaysaan soo gala dhahada, u baaqa, waxa weeyaan olola sameeya, ninba magaalada joogtin dadka ka soo abaabula. Laakiin nin boqol baan isku soo xidhaynaa, xoolaan dadka ka qaadaynaa, magacaygaan ku qoraya, xaraam caleyk. Taana cidi kaa yeeli mayso, waana laysku shahiidi. Halkaasi taana weeyaan. Hadalkayga dowladda haddaan yar ku soo noqdo, dowladdu waxa weeyaan hadalkayga xasaasiyad dad badan oo xasaasiyad ka qaadaan arkay. Alxamdulilah, waxa ii caddaaday dad badan oo waxaan arkay xasaasiyad ka qaaday, xasaasiyad hadalkii yaraan idhi ee weyna gargaartadii ayaa xasaasiyad laga qaaday. Marka waxa alxamdulilah waxaan idhi waxa dadka kaleeta wax walbay ka sheegaan dowladda, laakiin xasaasiyad lagama qaado. Marka iyaga u shaqaynayaan.
Laakiin anigu uma shaqaynayo. Sidaa ha loo ogaado, walaalayaal. Dowladdu qofka xasaasiyad hadalladiisa ay ka qaado, qofkaasi kuma jiro, dhinac buu ka joogaa, markaa nooma shaqeeye ka dhigan tahay. Laakiin dadka har iyo habeen xataa hubka sheega ee wax walba sheega ayay dowladdu xasaasiyad kama qaado, kama cadhooto. Laakiin alxamdulilah, intaasaan ku faanaya. Xasaasiyad bay ka qaadaysaa hadalkayga, sababtoo ah waxa looga qaadayo dee lama shaqeeyo, anugu umana shaqeeyo. Haddaan la shaqeeyo ama ay lacagaysiinayso ama waxa weeyaan ay adeegsanayso, dee waxaa doonta soo dhabay odhan lahaydoo waxaa doonta haddaan idhahdo, waxa weeyaan xasaasiyad lagama qaadayo. Xataa iminka gandihii bay sheekadu maraysa, waxaa la yidhi ninkaasi sidaasuu ahay, maxaa ku dhacay? Gandihii baa maantadan maantada ila soo hadlay. Kolkaa waxa weeyaan anigu waxaan jeclahay keliya inay dadkeennu horumar gaadhaan, dadku isku tiirsanaadaan, dadku waxa weeyaan dadka kala gartaan, kala bartaan, cidda u hadlayso iyo cidda qiira jabaanka wadda inay bartaan oo ay waxa weeyaan la socdaan iyaan aad u jeclahay. Kolkaa waan islaamayaa. Cidna inaan hadal halkan ku duro umaan soo gelin. Waxaan jeclahay mar walba midnimada, waxaan jeclahay inay yacna dadku ay meel gaadhaan, in hiigsiga laga dhabeeyo, inay dadku farxaan dalkii jooga. Anu aad baan u jeclahay, idinka nigama gadayo, laakiin waxa weeyaan aniga ahaan saasaan jeclahay inay dadku soo wada galaan, inay dadku soo wada galaan midiyaha ay waxa weeyaan xaqa ka hadlaanna aad baan u jeclahay. Inay isku tiirsanaadaan, ay kala qoqobkan iyo hudahan ay ku kala jiraan iyo igu sawirka ay iska daayaan aad baan u jeclahay. Laakiin kuwo badan oo kugu mashquulsan haddaad aragto, waxay noqonaysaa hadda inaad meel u dhigto. Halkeyga marka la isku helana baastoolad labada dhagood lagu gooyo. Inaa kama fiicna ragga maalin walba dhimanaya. Baastoolad dhabanacasa labada dhagood lagu gooyo gam. Waxa weeyaan dalkii insha Allah waa tagayaa. Waxbaa shaqadii baa isii yar daynla oo igu doqonowday, xaggii shaqadii baa doqon igu noqotay oo yar haysata. Mar horaan waxa weeyaan fasax iska qaatay sanadkan dhexdiisa, marka way iska yar adkaatay. Kolkaa waxa weeyaan waxaan raadinayaa fasax sidaan u heli lahaa baan raadinayaa. Insha Allah dalkaan tegayaa. Hay, insha Allah waanad arki doontaan insha Allah. Hay, dalka baan tegi doonaa. Wallahi diyaar baan ahay, waana diyaarsan yahay. Waxaygu qorigaygu waa iska diyaarsan yahay. Waxa weeye baastooladaydu iska sharciyeysan tahay, baastooladaydu waa iska sharciyeysan tahay, baastooladaydu way sharciyeysan tahay. Sheekada iska daaya brother, sheekada brother iska daayaya, nuxnuxdana joojiya. Ciiso diyaar, wallaahi bilaahi diyaar baan ku yidhi, wataa laftiina diyaar baan ku yidhi, diyaar. Shaqadaa wallaahi hayso. Hay, Anoo dhulka rasaas la dhacaya aad arki lahayd. Dhulka xabadaha ka titibinaya. Shub shub shub. Naclatullah calayh. Isifacas. Insha Allah waan ka degayaa insha Allah. Waan isalaamayaa. Waan isalaamayaa. Salaamullah. Waqtigu ha inii wacnaado. Insha Allah waan fasaxa baan ku adkaynayaa. Waxa weeyaan sheefka iyo sheefaddaba insha Allah waan ka dhaadhici dalkii. Jiraba. Kolkaa habeenkii buu dagaalamaa. Ciise habeenkii buu dagaalamaa. Waaba Soomaaliya waxa weeyaan dhammaanba siday u joogtaba waxay moodaysaa Ciise waxay moodi jireenba yacna dad. Macnaha waxa Ciise waraabe loogu bixiyey de qof habeenkii dagaalamayo waa waraabe. Habeenkii nin dagaalamayo waa waraabe. Waa waraabo nool dabadii la weeyaan. Ya? Habeenkii qof dagaalamaya waa waraabo nool. Oo golxad sita, oo uldheer sita, oo waran sita, oo qori sita. Waad cararaysaa brother. Wallaahi waad baxsan. Kolkaa taasay ahayd. Raggii hore de way adkaayeen laakiin iminka lababa waa lagu xantaa waxaa la yidhahdaa jaadka iyo sigaarkaa dile. Jaadka iyo sigaarkaa dile. Halka Canfarta la yidhaahdo doomada iyo buurigaa dile. Buuri iyo dooma iyaguna nafta iskaga qaaday. Laakiin Ciisuu isagana jaad iyo sigaar baa nafta ka qaaday. Berigii waxa weeyaan 91-adii Allah u naxariistee markuu walaalkay shokorta keeni jiray, shokor buu keeni jiray. Ciisuu shokorta ma yaqaanba. Magaalooyinka ama Dirdhaba meel walba marka loo qaybiyo shokorta Ciisuu ma oqon. Ciisuu caanuu yaqaanay. Garow buu cuni jiray. Waxaasuu ku noolaa oo ku soconayay. Laakiin sokortii baan barnay. Sokortii baan barnay Ciisaha. Kuubaanka raggii la odhanaya kuubaanku wuxuu baray wax la yidhaahdo buskud. Kuubaankuna buskud buu keenay. Waa ciidamadii Siyaad Barre ee jebiyey ee kuubaanka ahaa. Buskud buu Ciisaa u keenay. Kolkaa waxa weeyaan war waan salaamayaa. Waqtigu ha inii wacnaado, gorsheegtu ha inii samaato. Guushu haddaad waxa weeyaan dhul lagaa qabsaday aad in yar soo ceshato, ilaahu taakana ahaatee alxamdulilah baa la yidhaahdaa. Laakiin dhulkii oo dhan maxaa hal mar loo soo qaban waaya? Dadku ma diyaarada ku dagaalamayaan? Maxay yihiin dadku? Ma robot baa dadku dee? Waa rasaastu ay karayn. Dadku waxa weeyaan dowladdu indho quraanjay leedahay ma ooyaan waxay odhan doonta, laakiin ka hor dhici maayo horena.